Haye.
Waxa weeye sidii awal uu soconayey wuu ka duwan yahay.
Haye.
Kacdoonkuna waxa weeyaan kuwii kolka hore dowlad isku sheeg iyo meelaha nagagaarka magaalada duleedkayga iska deganaa, halkiiba xabadulughayo kaga soo bilaabatay saaka.
Haye. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Lughayo iyo Lowyacaddo iyo deegaanada ee galbeedka Soomaaliya dagaalo ba'an ayaa ka socda. Ciro iyo Abukhaliifa oo dabada ka riixaya maleeshiyaadka Samaroonta ah ayaa dabcan dadka halkaa degan ee beesha Ciise kasoo jeeda saaka weerar ku soo qaaday. Qof halkaa ku sugan ayaan khadka taleefonka soo gelin doonaa. Bal xaaladdu waa sidee? Xaalku halkee ayuu mari doonaa? Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Gaas.
Walaal, soo dhowow. Hadda halkee ayuu dagaalku ka socdaa?
Gaas, wakti ma haysto aan in badan kugula hadlo. Dagaalku Lughayuu ka socdaa.
Haye.
Waxa weeye sidii awal uu soconayey wuu ka duwan yahay.
Haye.
Kacdoonkuna waxa weeyaan kuwii kolka hore dowlad isku sheeg iyo meelaha nagagaarka magaalada duleedkayga iska deganaa, halkiiba xabadulughayo kaga soo bilaabatay saaka.
Haye.
Inay meel dhow guryaha ka qabsadaan bay rabaan. Ciidankii iska caabinta ee ruuxaanta Sheekh Ciisena aad bay jilbaha ugu haasteen. Xabad adag baa socota, Gaas. Waxa weeye haddana weli haata wax macluumaad oo ka bixin karayno wixii dhimasho dhaawac labada dhinac jira.
Okay.
Ma jiro.
Okay, afayaane, dagaalka ma waxaa soo qaaday maleeshiyaadka Ciro iyo Abukhaliife ee Samaroonta iyo Isaaqa baa waxay ku soo qaadeen?
Wax kale ha u doodoonin, Gaas, wax kale maanta ha u doodoonin, waayo waxa weeye magaaladan Lughayo iyo agagaarkayga waxay deganaa uun waxay ahaayeen waa wixii aan anigu dowladda u aaminsanayn. Waxa weeye dagaalkuna waxa uu ka soo bilaabmay halka ugu saqaysa magaalada ugu dhow yahay ayuu ka bilaabmay. Cidda waxaysa saaranna waa maleeshiyaadkii SNM, ciidankii SNM iyo maleeshiyaadkii TL ahayd oo iswata. Rasaas xooglena way soo bilaabeen, haddana si adag baa layskaga caabinaya, waa lagu daba jiraa. Gaas, waraysi hadhow ha iswaraysano macluumaadada markaan kala helo. Aad baa kuu salaamaya, Curad.
Okay, waa mahadsan tahay. Deegaanka Lughayo saaka waxaa soo weeraray maleeshiyaadka dabcan Ciro iyo Abukhaliifa, Waysaaq iyo Samaroon is saaran ayaa soo weeraray. Xaalkuna waa bariga dhexe sida hadda uu ninkan iigu waramayo. Dabcan dagaalku marba mar kasii dambaysa waa uu sii siqayaa oo xaaladu faraha ayay kasii baxaysaa. Dhimasho iyo dhaawacna lama kala garanayo oo xaalku weli macluumaad saasa lagama helin. Dagaalkuna marba mar kasii dambaysa waa uu sii kululaanayaa oo yacni dagaalku had goor marba mar kasii dambaysa xaaladu waa ay sii xumaanaysaa. Deegaanka Lughayo waxaa soo weeraray kuwii dowladda isku sheegayey ee beesha Iidoor iyo waxaa soo weeraray maleeshiyada Samaroon ah. Dhowaana deegaanka Gaarisa been iyo dabcan nabada been ah oo afka baarkiisa ahayd ayay halkaa ka socotay. Xaalku halkaas ayuu marayaa. Wiilkana dib ayaana khadka hadhow usoo gelinayaa si uu faahfaahin dheeraada inooga siiyo xaaladda dhimashada iyo dhaawaca. Ciro ayaa tan iyo 2024 ilaa iyo hadda deegaanadaas dagaalo ka wada, dagaaladaas oo soo laalaabtay. Waxaan ogeyn in xeer Ciise oo 500 oo sano soo jiray, xeer caalami ah oo yacni beesha Ciise ama qaranka Ciise ay leeyihiin, markii hay-adda UNESCO ay u aqoonsatay inuu yahay xeer caalami ah oo yacni bini aadanka anfici doona, xeerkaas ayaa Saylac lagu qaban lahaa. Laakiin markii Cira uu dhahay ha la qabto ayay kooxdan Gudabuur ama Samaroontu Boorame qalalaaso ka sameeyeen. Isla markiiba maleeshiyaadka Ciro uu horjoogaha u yahay ayaa Samaroon ku xasuuqay Boorame, kumanaan qof baa laga dilay. Dagaallo hor leh ayaa halkaa ka bilowday oo kooxda Samaroonta ah ama qabiilkan Gudabuurka la dhaho ayaa la dhahay ku qabsee ku qadimayside. Muddo dagaallo ayaa halkaas ka socday. Dagaaladaasi naafo badan iyo yacni waxyaabo badan ayay halkaas ku gaaray Samaroonta. Waxaan xasuustaa kumanaan iyo kumanaan wiil in halkaa lagu waayey oo xaalku uu bariga dhexe noqday, meel wax laga soo qabtana la garan waayey. Ugu dambayntii dhowaan ayay ahayd markii wasiir ugu magacaaban wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland lagu magacaabo Cabdalla Sandheere, Ciisena ay u yaqaanaan Wasiir Dhifiq, uu aflagaadeeyey ugaaska Geeska Afrika, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays, ugaaska guud ee qaranka Ciise, uuna dhahay waa nin Etoobiyaan ah.
Dabcan, Allah u naxariistee, Generaal Maxamed Siyaad Barre ayaa Jabuuti kasoo baxay. Dhulka markuu marayay oo galbeedka Soomaaliya ku sugnaa ayuu Ciise wuxuu ku dhahay, sida dad xogogaala ama odayaashu ay sheegeen, ugaas Diri Dhaba fadhiya, waagana Ugaas Xasan ayaa talada dalka hayay Ciise. Markaas waxa ay dhaheen, annaga hal ugaas ayaa noo taliya. Beesha Ciise saddex waxyaabood iyaga lagama taabto: waa dhulka iyo ugaaska iyo xeerka. Saddexdaa waxyaabood Ciise waa uu ku dhintaa. Dabcan dadka Ciise meel kastay daafaha adduunka ka joogaan waa ay ka falceliyeen aflagaadadii Wasiir Dhifiq u geystay ugaaska, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, Ugaas Wacays, ugaaska guud ee qaranka Ciise. Muuqaal kale oo waxaanu ku hayaa yaabka yaabkiisa. Nin Habar Awal ah baa waxa uu si toosa u leeyahay, bal horta ila arka. Nin Habar Awala weeye ninkan, bal horta ila arka waxa uu leeyahay. Haddaad aragtaan maanta waxaad arki doontaan, horta dagaalkani wuu sii weynaan doonaa. Dagaalkana Ciise iyo Isaaq waa toos isku arkaya, Ciise iyo Isaaq waa is arkaya. Bal horta ila arka.
Ciise maanta waa cadowga Somaliland. Ciise Jamhuuriyadda Jabuuti la yidhaahday iyo Ciiseba cadowga Somaliland iyo way cadaysteen. Habar walba waxay taageersan tahay mowqifka Gadabuursiga.
Maxay ku taageertay?
Habar walba qad Somaliland bay ilaalisaa, Gadabuursiguna Somaliland bay ilaaliyaa.
Nin weyn oo siyaasi oo la garanaya baa tahay Somaliland ka caana. Markaas sidan u hadlayso oo laba beelood aad beel si cad u taageertay, miyaanay mustaqbalkaaga siyaasadeed wax u dhibaynin?
Tumaa mustaqbalka wax u dhimayso?
Dee inaad si cad aad reer Boorama u taageerto, Ciisena aad tiraahdo Somaliland way duminayaan, arrintaas miyaanay mustaqbalkaaga siyaasadeed
Wax alla waxa mustaqbalka siyaasiga Ciise kaga xiran ma jirto. Waryaahe, Ciise maanta waa cadowga Somaliland. Ciise Jamhuuriyadda Jabuuti la yidhaahday iyo Ciiseba cadowga Somaliland iyo way cadaysteen. Aniguna cadow baan u ahay iyaga, kama gabanaya taageer. Wixii Somaliland cadow, cadow baan u ahay. Naftaydana may noqoto. Ani calqori laftiisa, aniga naftaydii anaa iskala saarayo. Hadday naftayda Somaliland cadow u noqoto, cadow baan u ahay. Ciise iyo buugooda iyo Jamhuuriyadda Somaliland cadow bay, Somaliland cadow bay u yihiin, anna ayaga cadow baan ku ahay adeer, taa ma qarsanayo.
Okay, ninkaas waa nin Isaaqa, gaar ahaan beesha Habar Awal weeye. Waxaa laygu sii sheegay inuu Habar Awasha Gabilaya aaggaa degan Sacad Muuse inuu yahay, Ciise Muuse inuuna ahayn. Waxa uu si toosa u leeyahay Ciise waa cadow weeye, Ciise waa cadow, waa in la laayaa Ciise. Marka kolley anigu Ciisow horta runta waad ogaateen. Haddana dagaal toosa ayaa Ciise iyo Isaaq dhex mari doona. Qoladan gudabuurka ahna awalba boor isku qorin ayay ahaayeen oo dabada waxaa kasoo dirayay beesha Isaaq. Waxaan leenahay, bal waxaad kala heshaan Ciise waraaba gangis iyo Isaaqow, annaka waxba hanaga siinina. Dagaal ba'an ayaa weli waxa uu ka soconayaa Luhayo. Dagaalkaas wax faahfaahina lagama hayo, xaalkuna waa bariga dhexe, dhimashaduna waa ay fara badan tahay oo tarab tarab weeye ayaa la sheegaya. Sidoo kale beesha Ciise yar iyo weyn waxa ay ka falceliyeen aflagaadadii qaawanayd ee Wasiir Cabdalle ama ninka lagu magacaabo Wasiir Dhifiqu u geystay ugaaska Geeska Afrika, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, Ugaas Wacays, ugaaska madaxda dhaqanka Geeska Afrika, madaxda dhaqanka Soomaaliyeed ugu da'da yar. Ugaaska Ilaahay baa karaameeyey, dadkiisuna way karaameeyeen. Waa ugaaska saddexda wadan ka taliya. Waxa uu ka taliyaa dalka Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiyaba. Ciisaha jooga halkaa ugaas ayay.